Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa kala socotaan janalkeena Shacabka Tiyo. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo burburiyey xeer horay uu u saxiixay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Safiirka cusub ee Imaaraadka Carabta oo bilaabay galaangal xooggan oo hoos u dhigaya madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka fakaraya in qaar badan oo ka mid ah asxaabtiisa uu xilal hor leh ku taxo, xilli madaxweynaha uu fursad siiyey dad badan oo ka taageerayay baraha bulshada. Ciyaal weero hooyo xaamilo ah iyo wiil dhallinyaro ah ku dilay magaalada Muqdisho, iyo xaalka amni ee Muqdisho oo u muuqda in faraha uu kasii baxayo. Sheekh Aadan Madoobe waxa uu guddoomiyey kulanka guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka. Maxaa looga hadlay? Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa xogtaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso janalkeena, nagu soo biir, sabscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qeybta commentiga in fikirkaaga aad inagu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii sheergarayso ayaan kaa rajeynayaa. Waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 22-ka bisha Nofembar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay, Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gebi ahaanba burburiyey xeer uu horey u saxiixay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sida lagu caddeeyey dikreeto ka soo baxday madaxtooyada Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa burburiyey xeer uu horey u saxiixay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo la tilmaamay in dastuurka dalka uusan waafaqsanayn. Xeerkan oo saddex ka kooban ayuu Farmaajo saxiixay sanadkii 2020-kii, iyadoo la baalmarsiiyey ansixinta golaha aqalka sare ee dalka. Waa sida Villa Soomaaliya iminka ay ku doodayso, waxaana meel mariyey golaha shacabka oo keliya. Ansixinta sharciga wax ka bedelidda sharciga lagu dhisay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, ansixinta wax ka bedelidda sharciga lagu dhisay guddiga madaxa bannaan iyo xuduudaha iyo federaalka, iyo ansixinta sharciga hay-adda diiwaangelinta iyo aqoonsiga dadweynaha Soomaaliya ayuu gebi ahaanba burburiyey madaxweynaha Soomaaliya. Sidoo kale xukuumadda ayaa dikreetadan lagu faray inay soo dhisto xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo xubnaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka. Warka ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo saaray wareegto ku saabsan waafajinta sharciga xeer madaxweyne oo la soo saaray sanadkii 2020-kii, kuwaas oo aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay tilmaameen in ay khilaafsan yihiin habraaca dastuurka kumeel gaarka ah ee dalka. Markuu arkay qodobka afraad farqadiisa koowaad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu arkay qodobada kale ah 71aad ba, 82aad 2, 111 e, 111 ga iyo 112aad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qodobka sagaalaad ee sharciga lagu dhisay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka farqadiisa koowaad oo muddada xilhaynta guddiga kusoo koobtay 6 sannadood oo aan la cusboonaysiin karin, iyo qodobka 10aad ee sharciga lagu dhisay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka, madaxweynaha oo tixraacaya qodobka 87aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku waajibinaya ilaalinta iyo horumarinta mabaadi'da aasaasiga ah ee dastuurka dalka, ayaa buriyey xeer madaxweyne sida dastuurka khilaafsan u soo baxay ee kala ah: 1, xeer madaxweyne la ra 40 oo ku taariikhaysan 31-ka bisha 12aad 2020-kii, kuna saabsan ansixinta sharciga wax ka bedelidda qodobka sagaalaad ee sharciga lagu dhisay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka.
2. Xeer madaxweyne LR 42 oo ku taariikhaysan 31-ka bisha 12aad 2020-kii, kuna saabsan ansixinta sharciga wax ka bedelidda qodobka 10aad ee sharciga lagu dhisay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka. 3. Xeer madaxweyne LR 41 oo ku taariikhaysan 31-ka bisha 12aad 2020-kii, kuna saabsan ansixinta sharciga hay'adda diiwaangelinta iyo aqoonsiga dadweynaha ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa faray xukuumadda in sida ugu dhaqsiyaha badan ay guddigan usoo dhisto loona marsiiyo sifooyinka sharciga ah. Ilaa iyo iminka dadka qaar ayaa u arka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu la damacsan yahay guddiga doorashooyinka madaxa bannaan inuu dhiibo Abshir Bukhaari oo ka mid ah dadka sida weyn loo tuhunsan yahay in milkiilayaasha dowladda ay ka mid yihiin, islamarkaana guddiyada kale shakhsiyaad isaga uu doonayo uu keesto, taasi oo lagu tilmaamay inay tahay mid muujinaysa in xilligan uu u burburinayo xeerarkii horey uu u saxeexay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shantii sano aynu kasoo gudubnay Soomaaliya xukumayey. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxaa kulan isbarasho ah iyo soo dhoweyn ah uu la qaatay danjiraha cusub ee Imaaraadka Carabta Ambasador Axmed Juma Al Romath oo Soomaaliya dhowaan soo gaaray, iyadoo dad badan oo arrimaha diblomaasiyadda yaqaana ay tilmaameen in Imaaraadka hoos uu u dhigayo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Safiirka cusub ee dalka Imaaraadka Carabta ayaa guddoomiyaha salaan uga siday shacabka iyo dowladda Imaaraadka Carabta, waxaana uu sheegay in dalkiisa ay ka go'an tahay garab istaagga Jamhuuriyadda Soomaaliya. Safiirkan cusub tan iyo markii uu yimid waxa uu kulamo kala duwan la qaadanayay mas'uuliyiinta dowladda ugu sarreysa sida ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo weliba guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha aqalka sare iyo xubno kale oo dowladda ku jira. Caadiyan dadku waxay tilmaameen in safiir uu la kulmo mas'uuliyiinta ugu sarreysa dal aysan wax fudud ahayn, laakiin Soomaaliya marka la joogo ay iska tahay wax iska caadi ah oo waxba aan soo kordhinaynin. Dhinaca kale, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa guddoomiyey kulanka guddiga joogtada ee Golaha Shacabka. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa shir guddoomiyey kulanka guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo lagu qabtay xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa. Kulanka guddiga waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Marwo Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, ku-xigeenka labaad Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow, waxaana looga hadlay arrimo badan oo ku saabsan qorshe howleedka guddiga oo ay ugu horeeyaan qaabeynta iyo kala horumarinta hindisa sharciyeedka golaha iyo ajendayaasha. Kalfadhiga Golaha Shacabka ayaa dhowaan si rasmi ah u furmay, mana jiraan ilaa iyo haatan wax kulamo ah oo ay yeesheen Golaha Shacabka oo la filayo inuu bilowdo mooshinno aad u xooggan oo la diyaarinayo. Lama sooga mooshinadaas iyo halka rasmi ahaan ay ku dambeyn karaan. Ciyaal weero ayaa dil arxan darro ah Muqdisho ugu geystay hooyo xaamilo ahayd iyo wiil dhalinyaro ah. Qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir waxaa dib u soo labakacleeyay ciyaal weero dil, dhac iyo weliba faraxumeyn u geysanaya dadka reer Muqdisho qaarkood. Koox ciyaal weero ah ayaa xaafadda Nuur Tugumbe ee degmada Yaaqshiid ku dilay nin dhalinyaro ahaa oo lagu magacaabayay Shaafici Macalin Nuur. Wiilkan ayaa wadnaha ciyaal weero uga dhufteen toorey, waana uu geeriyooday. Ehelada wiilka la dilay ayaa sheegay inuusan cidna wax dhibaato ah u geysan, waxaana ay tilmaameen in ciyaal weero ay soo weerareen ayna ku dhufteen toorey, sidaana uu ku dhintay. Sidoo kale hooyo xaamilo ahayd oo halkaasi maraysay ayay dhaawac culus u geysteen, taasi oo markii dambe geeriyootay. Waxaana ay dalbadeen ehelada dadkan geeriyooday in dowladda federaalka Soomaaliya gacanta ay ku soo dhigto kuwii sharwadayaasha ahaa ee falkan geystay, iyadoo aan la garanayn waxaa xilligan keenaya in markaasi ciyaal weerarada ay dib usoo laba kacleeyaan. Dadka qaar ayaa aaminsan in siyaasad gaara ay ka dambeyso in ciyaal weerarada ay dhibaato xooggan xilligan ka geysanayaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho meelo hor leh oo ka mid ah. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.